Intuu soo cabay qabri faqiireed oo swalwaalay candhowhayna canda dabka ceesaanta ah ayaan eri baan ku dhaha eri meeqa saaca eriya? 7 saac iyo 20 video ka duubaan dhahay eri 7 saac iyo 20 aa banaanka dhig baxuriya soco ama boliskan kugu waca. Waa baxsay, wuu aamusa, shib cidib yeeshay, cidib yeeshay, indhuhu mirig mirig ka siiyey. Waa shaydaan, waa cadaab, waa qaa'in, waa waxaa Ilaahay aqoon tahay. Candho weyne canta dabka ceesaanta. Gabar buu keensaday arooskiina, aamiin. Labadiisa aroosay dham bam bam bam. Arooskeenna waa ka baxa singlennimadii, bye bye singlennimadii. Ninaa u soo fariisiiyey, naagtaydii waaye, naagtaydii, naagta anaa qabi jiray, naagta Xuseen Ogaadeen u leeq anaa qabay ayaa soo fadhiisatay. Waa kala tagnay, ma qabi jirniga, way qabi jir, laakiin waa kala tagnay. Naagtiisii inta ka arka, naagtii inta ka arkay, wuu is adkeeyey. Gabadhii baa ila dhiil garaysa, waxay tiri: "Ninkaas run waayo, waa isdagaalnay. Tooshkan adeerkay baa tahay, gabadh Ogaadeen oo laandheerahana soo ogid. Haa, waa run, adeerkaa baan ah, igu qaado adeer." Waxayna kugu qaadana, laakiin 9 saac iyo 20 Xuseen waa inaa ka duubtaa. Fidii baa laga duuba odag. Deg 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 deg, bax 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 bax, haraati lagu wado, bax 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 bax. Habeenkaas calaa kulli xaal, "I am single is the best" ala soo qoray. Ilaa idinku dhaariyey, ninkaas mayd maaha miyaa? Mayd ma waxba igu dhiman ninkaa? Ma waxaa rabtaa wax kale? Mu Jabre isdagaaleen. Jabre waxaa u diray paperworkiisi, maxaa la dhahaa, baalka shaqada, ID cardki oo wax kasta ku qoran yihiin iyo social security u diray Jabra. Markay Jabre maxaasta af Ingiriis waa jiray, anaa u diray, wallaahi anaa u diray, oo billahi anaa u diray, tallah anaa u diray. Waa kanaa ku dhaha baalkiis. Markuu arkuu isu dhiibay, "Iga raallihaw, aan heshiino, aan heshiino." Waxaan dhahay waa ku tusinaa Jabra inuu kaas hoos yimaado. Anaa u diray, wallaahi anaa u diray, oo billahi oo tallah. Exactly, micnaha wixii ku qoreen koobiyey aan u diray, laakiin pageka waa hayaa, pageka ma dirin, ma dirin. Anaa u diray, wiilaa u diray gurigiisoo duuban dhah. Ninka intaasoo rafaada aan mariyey, faqiir gaangi, meydka maxaa ku dhiman? Look at me, meydka maxaa igu dhiman? Ii sheega. Halka wiil, ninka halka wiiloo dhalay aniga aan biilo. Marka hadalka aan leeyahay waxaa waaye, mataqaanaa, hadalka aan leeyahay waxaa weeye, faqiir gaangiyow, Alxaaji Xuseenow, ninka cunugaaga biila ee baasboorka u qaaday, gabdhaha saacadna wax waa sii karaa. Ogow, gabdhaha saacadna wax wuu sii karaa. Ha, taasaa le. Marka Xuseenka gudub, Xuseen iguma dhinna, Xuseen iguma dhinna. Xuseen baa ka dhaafsay, waaya wax ma garbaashay. Waxaa u timaadaa Khaalid Mulla iyo East. Ninka Khaalid Mulla iyo East shid xinaa ku dhac, gaaja ku dhacday, gasacyi marayaa, wuu baahday. Waxa loo baahday keligiis baa wax baahday. Tiimka TikToka oo dhanaa baahdeen. Eastia fiican marka loo fiirsho ka sharci la'aanta ah ina Abshiro Salwo, Maxamed Cadde iyo ninka la yidhahdo East. Eastia fiican. East dowladda Maraykanka baasboor ka haystaa, lacag wuxuu ku qaadanaya inuu afar weyd yahay oo buuradiisa. Micnaha wuxuu dhahaa, wuxuu qoranaa warqad: waa lay dhaqaa, xaalka waa layga dhaqaa, isma gaara, gacanteeda ma gaarto, ma samayn karo, bahalkayga ma arko. Waxaasuu samaystaa asaga. Marka in isku huuro waayo dowladda Maraykanka, maadaama uu isku huuray Easti ya uu isku huuray asaga, eegiisa waa la xanaaneeyaa.
Haddaan wax loo dirin xitaa iisti waxbuu helaa. Maxamed Cadde muxuu helaa marka? Maxamed Cadde Qaalid Mulla, wiilka Abshiro Salwo, waa baahday. Isagii isti waa baahdeen. Maxay hore maxay dhaheen markii aan keenay Xayaad Qurux ee 2.4 million loo diray? Isti soo daawada Xanfareesha iyo Qaalid maxay dhaheen? Hadday Xayaad qolkaa tigi lahayd wax waa u diri lahayn, laakiin aan dhaweyne odagaas xunkaa meesha qof tagta waxma dirayno. Habeen hore maxay wax ugu diri waadee? Xayaad waxbaan jirin, waxba jiraan. Shiidkana keligood ma aha, dadka dhan waaye. Marka Qaalid maxaa ku dhaca ma taqaanin? Dadka waa kusoo dhaweynaya ayaama hore bababa lacag xogsisinaya, Majeerteen Majeerteen, Soomaali Soomaalinimo. Oo dadka waa saas dabeecaddooda. Adoo subaxdii u baratay inaa cambuulo isaga quraacato, dhaylo lagu siinaa, dhaylo dhaylo, Soomaali dhaylo ku siinaa. Subaxdii maxaa u baranay? Cambuulo in iska cunno, dhaylaa nala siinaa habeen kastaba $5,000, $2,000. Lacagtiyaa la waayay. Marka lacagtii markii la waayey, Hodmaneyo ka xirtay. Waa la dacweeyey, fkaar faktabnimo ah waa la dacweeyey, magaca Hodmaneyaa lagu soo dacweeyey. Waxa waa gabadh iska baxdo Afrika u guurtay oo ganacsi samaysatoon ka warqabin. Waxaan ina Raaga Qoobiyaa la yihahdaa, Hodan Cumar, Hodan Raaga Cumar Qoobiyaa la yihahdaa. Aabeed wuxuu ahaa ninkii haystay dhulbixinta Kismaayo iyo Jubbaland, ninkii haysta u ahaa aabeed. Kama warqabtaba, kaalo iska xoqday. Ha, waa la dacweeyey. Dadkii dib u caynaa mogta, heblaayo hebel isku qaat, heblaayo hebel jabro u tagta cay. Inta waxay odaygii waxa isku burgalaashay marka lacagaha. Marka fiiri, dadka annaga may noo shaqeeyaan dadka wax dira? Annaga qof shaksiyaan nahay, annaga may noo shaqeeyaan dadka lacagtana siiya? Qofku hal mar wax waa kuu diri karaa, dhowr mar wax waa kuu diri karaa. Ayaan mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiide, xoogaa inaan taalaan dheerayso waa qabiilnimo, waa lagu caawin karaa, laakiin ma jirto wax nagu waajib yeelay oo qasbaya inaan mar kasta, mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiide, qof uu waxna siiyo xoolihiisa. Sababtaas ma jirto. Waa dib aan uga hadli doonaa qaybaha dambe ee programkaan uga hadli doonaa taas. Marka meeshan waxaa laga qaadaa haddaa israaciso maaragta xoolaha bini aadamku, haddaa u barato maa nin hadda ka hor naagsisto aan nin raxweyna naagsis furay. Waraa waxaan naag gabar fiican maxaa ku furta? Wuxuu dhahay tuugsi ma kasaasay, ma fadaw bilcaantii ma fadaw, maxaa kugu dhacay? Tuugsi ma kasaasay. Odaga wuxuu la qabsaday naag wuxuu qaban jirta usoo tuugsata. Marka waa balwad, markii mataqaanaa waa balwad. Markii mataqaanaa Ilaahay kuma aad qofka tuugsiga u barato, wixii waxay naga noqonay balwad. Qaalid marka wuxuu iska dhaadhiciyay, mataqaanaa, wuxuu la xanuunsan, mataqaanaa, maanta ula xanuunsanay wejigiisa oo wahabka u fuulay oo jamiista u yeeshay, mataqaanaa, wuxuu aaminsan yahay cunugaan sirraha ku dul boodbooday ee jabra ah wixii lagu diri lahaa qaatay, dadka kugu diray, giftiyada kaa kala tuuray, waxaasuu aaminsan yahay. Libaaxyadaas kaaga istaagay. Marka jabra arko wuu oyna, walaalo ooyin. Fiiri, ninka dhan ee la rabay inuu unta hogaamiye noqdo, Daaroodka isku dubarito, Majaarteenka isku dubarito, ciyaalka xaafad isku dubarito, Soomaalinimadiisa uu fulo, uu qaraabto, uu meelihiisa wax ka shaqshaqdo, maadaama uu sharci haysan, uu bilaa sharci iska meel iska wareego, oo la rabay inuu biilkiisa dhacsado. Hanka loo fariya waxay ka soo sheegtay uu lewa oyha heblaayo hebel waa shuubo u leh. Qofkii wax ka sheegtaba waa dhimranaa. Muxuu iga rabaa ninka Mii Cabdi ka xanaaqa kawar? Ninka Mii Cabdi hiid gaarsiiy kawar? Ninka Mii Cabdi kawar ka xanaaqay? Mar waa dhimranaya. Haddii wax laga sheego wuu kaduudanaya. Waxaa laga sheegay meeshan TikTok waa lagaa dhaansanaa, waalidkaaga la cayna, xaaskaaga la cayna, ee ilmahaaga la cayna, adaa lagu cayna, dad aan akhlaaq lahaynaa joogo. Waxaa la iga sheegay maxay tahay? Ani hadda soo cay caawarin iga dhaanso. Maxaa la iga sheegay maxay tahay? Hadal cay qofkii lahayn ay wax u dhibtaa. Haddii lagu caayo oo lagu yidhaahdo Khadiija Mulla waa qoomaluud, waa sidaa, haddii lagu yidhahdo dad ahayn, maxay ku dhibtay? Maxaa loo is what problem adu cabanay maantaasoo dhacabasho wuu fadhiyaa? Sababtoo ah libaaxyadiyaa istaagay, waa la shiiday. Keligiina ma shiidine, dadka dhan oo TikTok wax loo dirdiri jiray yaa la isbartay. Fiiri dadka mahandikaaba. Nin baa ii soo diray 1 milyan, waa cay aniga probayla liya 1 milyan buu ii diray, $10,000 waa ceeb ma lacag, $10,000 lacag badan waa. 1 milyan buu maalin ii diray.
Hooyada anaa wasaan ku dhaha, bax baastar. Ma doqon baa marka wax ii soo diray? Marka muxuu wax iigu soo diraa? Abaalba ma lihin dadkeenaa jooga TikTok, dad abaalla maba lihinba. Qofka waxna siiyo aanba caynaaba, soo ma ogid? Ayaguna na dhaafi maaya inayna qoryeeyaan oy saakeen dhigaan. Ilaahay kuma samadiyo dad oo waxhaystay. Annagana dad abaalla maba nihinba, dad caloosho oo shaqaystayaal amaan nahay. Qofka waa iska cayhaynaaba. Laba habeen haddii wax noo diri waayo qofka, bax midgaayo midgaa ku dhalay ee walba gariidyaad ahayd ee waad shiiday, waad kacday, aan iska leenahaba. Public bilaa ixtiraam. Ninka ka waran gabar oo u dirtay 15 milyan ugu yaraan u dirtay Khodmaney qaadi, waxay u dirtay 15 milyan u dirtaba, maalin kasto ay garab istaagtay. Ninka yidhi ka waran warqad u sameeyey been abuur oo yidhi, waxay tiri fiideo aan qaawan iga haya. Naag hooyaho sodoha oo 50 dhowr sano jirta ma dhehe nin baa fiideo iga haya? Luqad miya? Gaajo kasto, gaajo kasto iyo dhib kasto ku dhaco gabadha ya ma dhihi kartaa nin baa wax iga haya? Ma dhihi karto. See Hodmay u dhihi kartaa waxaas? Anagu ma ciyaalana. Marka waxaa weeye, Ilaahay kuma samadide, dadkii abaartiyaa wada taabatay, waa la wada gaajooday, abaar xun baa dhacday. Okay, marka aan xisaabtanno, dadkaana waa cayhaynaa, qofka wax noo diro waa cayhaynaa. Okay, waxna waa ka rabnaa. Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa? Marka hadda abaartii marka soo gaaray ee markii xilliyada beeraha la joogo, ma aqaano wax hayaan, marna wax ma hayaan. Ha noqonin marka adiga calool ha noqon, caloola abaal lahayn. Calooshu waxay u baahan tahay hadday soo kacso wax lagu shubo, markay baahan tahay wax lagu shubo. Haddii wax lagu shubi waayo, juucjuuc iyo gaajo iyo waxay bilaabay stress ay bilaabeen. Adiga marka calooshu mar kasta wax lagu shubay u baahan tahay, adiga calool ha noqon. Midda kale, talaa idin siinaya dadka ooynaya shiiday, talaa idin siinaya. Dadku uma xiisa qabaan inay hal qof wax siiyaan maalin walba. Qof lixda lixaad leh oo iska shaqaysan kara in wax la siiyo mar waa dhacdaa, laba mar la siiyo, saddex mar, laakiin wax joogto ah oo qof maantoo dhan lala daba joogo oo isxanaajinaya inuu qabiilka wax ku leeyo kale. Aniga qabiilka wax ima siin. Qabiilka xaa ku leedahay? Ma qof qabiilkaaga ahoo lacag u dhiibataa jira? Qabiilka waxba kuma lihid. Aan runta isu sheegno, waxaan annagaa jidayna ah inaan qabiilada hiid ku gaarsiino, dadka xoga qaadno. Qabiil xoog wax loogu leeyahay ma laha. Dadku xiisay maayaan inaad habeen walba meel soo fadhido oo kiyaalo madow soo xirato, qof shaqatiga lacagtiisa inaad sugto. Dadku kuma xiisaynayaan, dadku janno kuguma gelayaan, abaal ugama haysid, sabab ay lacag kuu siiyaan male. Hadalka aan kuu sheega marka waxaa waaye, haddaa rabto in lagu caawiyo brogaraamyada aad qabanayso, kunkaaga iyo labadaada kunoo dollar waa ka dhex heli kartaa. Ma fakar noqo, at least adna waxa lagu siiye adiguna dadka wax sii. At least u ololee maadaama lagu daawado in deegaankaaga isbitaal laga dhiso, u ololee in deegaankaaga ceelbiyood laga dhiso, u ololee ilmaha dugsi qur'aan fiicanna u samayso, u ololee iskuul inaa u hagaajiso, inaa wax qabato. U ololee, u ololee odayga xanuunsan ama gabadha xanuunsan ee qabiilkaaga inaad dadka wax u weydiiso. Adi afka basi ku kala qaadnaan, afkan muxuu yahay aan laysku qabanayn? Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Digili Mirfe, dhalinyaro Soomaaliyeedo, maxay tahay afkan aa idiga bas waxaad la raadinaysiin isi walaalgacalow keen kurid kurid? Maxay tahay afkaan? Afkaan iska furan muxuu yahay? Afkaan furan macquul ma aha. Calal qalla aan isku jaalanji garayno, dadka lacag ha laga qaado. Gabdhahan iyagoo dhig caado qabay soo shaqeeyaan, lacagta aan ka sugayno inaan annaga cunno xaaraan waayo, annaga inaan cunno. Gabadhiiba period idoo ah baxday oo soo shaqaysay, waxay keentay inaan sugno annagoo reer waaweyn usoo libisano. Ceeb waay, cay waay, ceeb iyo cay waay. Taasaa cay noogu filan. Calalqalla aanu isku jaalanji garayno in degaankeenni biyo la'aan baa ka jirto iyo caafimaad darre, aan isbitaal u dhisno deegaanka. Adiga meesha kasoo jeedo magaaladaas sheeg, Anna magaaladan kasoo jeedan kuu sheegaa.